Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu kormeeray wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo weliba beeraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta booqday wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, oo ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku tegay afarta wasaaradood, ayaa sheegay in ujeedka booqashadu ahayd qaabkii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasiirada xukuumadda. Wasiir Xaamud ayaa sheegay in dhammaan wasaaradaha ay maanta booqdeen ay ballanqaadeen inay sida qorshuhu uu ahaa u fulin doonaan ballanqaadyadii ay sameeyeen si looga dhabeeyo hirgelinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u xilsaaray dabagalka hanaanka fulinta ballanqaadyada si loo hubiyo sida ay shaqooyinku ugu socdaan wasaaradaha. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen halbeegyada ay fulinayaan sanadkan ee ay ku leeyihiin tobaha qaranka ee lagu saleeyay dhammaan shaqooyinka dowladda.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.